Gobolka Soomaalida ee waqooyi bari ee dalkani Kenya ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda waxa ay aada u soo dhaweeyeen qorshaha mideynta siyaasadda ee dalkani Kenya oo dhowaan lasoo bandhigay, waxaana ay sheegeen in qorshahaasi uu yahay mid gobolka u daneynaya oo uu horumar weyn ka faa-iidi doono. Warkan waxaa ismaamulka Wajeer inooga soo diray waryaheena Xasan Nuur Cilmooge.
Siyaasadda dalkani Kenya oo u muuqato inay yeelanayso laba weji ayaa waxay siyaasiyiinta qaarkood raacsan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dalka, iyadoo kuwa kalena ay tabaqsan yihiin madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga oo wataan inuu meel maro sharciga cusub ee BBI da oo la doonayo in afti ahaan waddanka loogu codeeyo. Wakiilada haweenka ismaamulka Wajeer Faaduma Geedi ayaa sheegtay sharcigani cusub ee BBI da haddii uu meel maro in waxyaabo badan oo maanta caqabad ku ah horumarka deegaanada laga salgaari lahaa, waxayna sheegtay waaxyada kala duwan ee midda dowladda hoose iyo midda dowladda dhexeba in ay ragaadiyeen musuq maasuqa baaxaddiisa ay weyn tahay, taasina uu ka hortagi lahaa sharcigani haddii uu meel maro.
Ayay nafaas weyn siinaysaa oo ah inay la kaashanayaan bulshadii, oo bulshada naftinkeeda ay sheegayso waxay rabto iyo wixii markaas ay u baahan yihiin in loo qabto. Haddoo kale dadkii haddaba kale CDF oo kale MP baa gacan ku haya, wuxuu asaga markaa maskaxdiisa ka fikiro unbuu qori karaa, uu malayn karaa inay tahay priority. Laakiin BBI da waxay sameynaysaa bulshadii xoog siinaysaa. Midda kale waxay xoog siinaysaa musuq maasuqa, corruptionka, whistle blowers, dadka arka inay soo sheegi karaan oo 5% la siinayo. Taas waxay keenaysaa kalsooni weyn ay soo celinaysaa. Midda kale oo ah lacagaha countiga inay ku dareen, ay codsanayaan in lagu daro. Midda kale ay diidayaan mar dambe inuu dhiig daadanin wadanka, maxaa yeelay annaga kor keli ma aha, laakiin hoos hataa wayna saameynaysaa. Maxaa yeelay system kada jira waxaa waaye hadduu qoyskaada uu kura badan yahay unbaad kuraasta dadka kale ka qaadan kartaa, laakiin BBI taa ma dhici karto. BBI da waxaan aad ugu taageeraynaa qoyska ugu yar ama minority-ga, minority dadka ugu yar maanta oo hataa ward aan ka noqon karin maanta MCA ay BBI fursad weyn siinaysaa. Waxay keenaysaa wadajir, walaalnimo, midnimo, kalgacayl, horumar bay keenaysaa. Ma ahee qof nacas ah oo waxba aan qaban karin yaa qabiil lagu soo dooranaya, maxaa yeele qabiilkiisa aa tiro badan. Ninka meesha marka la geyna nacas buu dadku ku noqonayo, dadkiiu kala geynayayo, xaqii ummadiiyu xiraya, dadkii kale wax lama siinayo. Markaas halba markii ninkaas marka kursigaa soo gala unbaa noqonaya markaa wax noqonaya. Taas ma jiri doonto BBI. BBI waxay sameynaysaa electionkan dhiigga daadanayo oo lacagta badan la isticmaalayo oo dadkii maxaa la laisku diraayo oo qoyskii markaas u weyn mar walbaba dadka ummadda kala baabi'inaya wax ka xoogaya joojinaysa. Midda kale,
Qoraalada BBI da ee ayaan dhaweeta soo ifbaxay ayaa dadka Kenyaanka ay ku mashquulsan yihiin inay akhristaan, ayagoo isku dayayo inay fahmaan waxyaabaha u fiican ee ku jiro qoraaladaasi iyo waxyaabaha ka hor imaadsan horumarka dalka, ayadoo la rajaynayo BBI da inay noqoto afti waddanka loogu codeeyo. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.